Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo ka mid ah xeraalyaha guud ee Hirshabeelle, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo gaaray xarunta maxkamadda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad iyo sidoo kale labadiisii garsoor iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga. Mas-uuliyiintan ayaa degmada Balcad u yimaaday isxog waraysi iyo sidoo kale kormeer ay ku sameynayaan arrimaha garsoorka iyo maxkamadda degmada Balcad, isagoona ka warbixiyey arrimaha garsoorka iyo sidoo kale sida u shaqeyso maxkamadda degmada Balcad. Wuxuuna kusoo dhaweeyey maamulka degmada Balcad oo markaasi matalaya kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, ahna markaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad Mudane Yaasiin, isagoona ka warbixiyey arrimaha garsoorka iyo sidoo kale sida u shaqeyso maxkamadda degmada Balcad. Wuxuuna kusoo dhaweeyey maamulka degmada Balcad oo markaasi matalaya kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, ahna markaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Balcad.
Martida sharafta leh, mas-uuliyiintana soo gaartay maanta ee nagu soo booqatay xarunta ama goobta maxkamadda degmada Balcad ay ku shaqaynayso, runtii booqashadiina waan idinkaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale aan u matalayaa bahda garsoorka ee maxkamadda degmada Balcad, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaana soo booqataan.
Waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa wafuudda maanta na soo gaartay halkaan oo ugu sarreeyo gudoomiyaha maxkamadda sare. Waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle Garaad Axmed Cadow ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka ay u yimaadeen degmada Balcad, isagoona kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan u imaanaynaa waxay tahay laba arrimood: ummadda aan u shaqaynayn in aan si cadaalad aan ugu shaqayno oo Alla ka cabsi leh, iyo bini aadamkuma dhamma, waxbaa ka maqan, in wixii gaab ah amase wixii dhibaato ah ama wixii maxay ahayd ka jira in aan markaas lagu sii booriyo si hore loo sii wado. Waxaan codsanayaa marka in degmada Balcad guddoomiyaha ugu sarreeyo ilaa qofka ugu hooseeya horta asla shaqaysaan, hal meelna aad uga soo jeesataan mas-uuliyadda nili dhiibay ee ummaddaas nili ku aaminay in aad u shaqaysaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan kusoo dhaweynaya hadda oo noo soo xiri doono.
Runaantii mahadcelinta ayaan la qabaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo hormuudka ka yahay guddoomiye Qaasim, oo halkan garsoorka oo keligiis ayaan keennaa hadda ka hor, miiskan ayaan ku dhaarinay, xafiiskan quruxda badan iyo meesha ay ku shaqaynayaan ayay u hureen. La-aantoodna looma adeegeen ummadda. Waana degmada keli-a ee meel lagu shaqeeyo iyo meel dacwo lagu qaado hoola Hirshabeelle iyadu diyaarisay oo iyadu garsoorkaa inuu ugu adeego ummadda u diyaarisay. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Saadiq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.